Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeena. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah Garbiciise waa la faaruujiyey, ciidamadii Canfarta ay isaga baxeen. Haddaba maxay tahay sababta ciidamada Canfarta ay isaga baxeen? Haddaba Soomaalidu maxaa ka haysta inay qabsadaan? Weli hal askari oo Soomaaliya oo Garbiciise taga ma jiro inta ay ciidamada Canfarta ka maqan yihiin shalay ilaa maanta gudaha Garbiciise. Warar ayaan idinkaga helnaa saaxiibayaal. Yaa u cagajugleeyay Soomaalida? Yaa waay qofka Soomaalida fuliga ka dhigay ee Garbiciise oo ciidan joogin oo faaruq ah ay maanta qabsan la yihiin? Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Cagjar maa ka dambeeya? Ma ciidan kalaa ka dambeeya? Ma wax kalaa aanu jirin oo aanu ogeyn? Sidee Soomaalidu maxaa ka qaldan maanta? Maxaa si ka ah? Haddii aad og tahay adigu naftirkaaga iyo sidoo kale aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa oo commentiga muuqaalkeena like saar oo share garay, saaxiibada kale gaarsiiya. Aynu ku bilowno. Garbiciise waxay ka mid tahay galbeedka gobolka City, waana waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu muhiimsan ee ku yaala gobolkan City, waxaana in ka badan muddo ama in ku dhow muddo sanada gacanta ku haya ciidamada Canfarta oo maamulayay. Bishii Agosto ee sanadkii 2020 ayay ahayd markii ciidamada ay la wareegeen iyagoo xasuuq daran ka geystay Garbiciise. Sanad kadib ayay maamulayeen oo ay haysteen, waxaana Garbiciise ay qayb ka tahay kaalin muhiim ah, islamarkaana ay Soomaalidu u tahay magaalooyinka istiraatiijiga ah ee ay maamulaan. Laakiin Soomaalidu ugu dambeyn gacantooda way ka baxday oo waxaa la sheegay in ay si toosa ula wareegeen. Sidaan ognahaba Canfartii, ciidamada Canfarta markaasi waxay dileen ku dhawaad 500 oo qof oo shacab ah oo ay ku jireen haween iyo caruur iyo dhalinyaro iyo waayeel iyo sidoo kale dad aan waxba galabsan oo isaga sugnaa Garbiciise oo Soomaalinimo loo dilay. Kadibna magaaladii ayay la wareegeen, goobihii ganacsiga iyagaa la wareegay, xaafadihii iyo guryihii ay lahaayeen Soomaalidu Canfar ayaa degtay, si lamida beelihii ku yaalay miyiga magaalada Garbiciisena iyagii ayaa qaatay. Laakiin ugu dambeyn dhibaatooyin badan ayaa ka dhacay, dagaalo ayaa ka dhacay, ciidamo hubeysan oo Soomaalida ah oo is-abaabula ayaa la dagaalamay. Ciidankii Liyu Boolis indhaha ayuu ka eeganayay oo si markhaati ah ayuu u fiirsanayay, isagoo aanu tallaabo u qaadin dhanka iyo sidoo kale ciidamadii Canfarta ee Garbiciise qabsaday ee Soomaalida laayay. Laakiin ugu dambeyn taladu waxay isugu timid in Garbiciise ay lahaadaan muddo sanad ah ee ciidankii Canfarta. Dowladii hore ee ka horeysa tan hadda jirta ee uu hogaaminaya Cabdi Ile ayaa la sheegay in Garbiciise, Candhuufo iyo deegaano kale ay u seexday in dhul Canfar uu yahay oo aysan Soomaalidu lahayn. Dabadeed waxaa yimid dowladan kumeel gaarka ee Mustafa Cagjar uu hogaaminayay 3dii sane lasoo dhaafay. Soomaalidii dhibaato iyo dagaal iyo colaad ayay ka bixi weysay, ugu dambeynna gacantooda ayaa laga maruujiyey. Laakiin shalay ayay ciidamadii joogay ee Canfarta ee joogay Garbiciise isaga baxeen oo ay aadeen dagaalka Tigreega si ay halkaasi uga qayb qaataan ama ay u difaacaan dhulka Amxaarada. Waxaa la sheegay in ay Canfartii Soomaalida joogtay dhulkeeda Garbiciise iyo Candhuufo joogtay ay isaga baxeen halkaasi oo ay difaac u aadeen inay difaacaan magaalada Samaara oo caasimad u ah maamulkooda, kuwaas oo ilaa iminka lasoo warinayo in dagaalada ay ku jiraan. Laakiin fursadan weyn oo ay shacabka ay ku xoreyn karaan magaaladooda ayay Soomaalidu ka faa'iidaysanaada ilaa hadda oo indhaha ay ka eeganaysaa, oo aynu jirin tallaabo kale oo ay qaaday oo ay maanta Soomaalidu ku doonayso in Garbiciise ay ku qabato. Xitaa ciidanka Liyu Boolis indhaha ayuu ka eeganayaa, ma jiro tallaabo la qaadayo oo lagu qabsanayo magaaladan. Waxaa xitaa lasoo warinayaa in ciidamadii Liyu Booliska ay difaacayaanba Garbiciise oo ay u ilaalinayaan Canfarta si Soomaalidu aysan usii gelin. Arrintaas ayaa ka taagan deegaanka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Itoobiya. Xaaladdu ma sahlana in Soomaalidii ay Garbiciise qabsan weyda iyadoo faaruq ah, waxbaa hortaagan, haba ahaadee Mustafa Cagjar iyo ciidankiisa Liyu Booliska oo ilaal ahaan waa looga tagay in ay Soomaalidu ka ilaaliyaan oo ay ka difaacaan magaalada. Mana jirto tallaabo Soomaalidu ay u qaadi karaan dhanka ay Garbiciisa iyadoo faaruq ah oo ay ciidamo joogin oo ay maanta awoodaan in dib ay u xoreystaan magaaladoodii oo gacantooda ay kusoo celiyaan oo ay qabsadaan. Haddana uma suuragaleyso oo uma diyaarsana maanta in magaaladooda ay qabsadaan. Waxaana dadaaladaasi lagu doonayaa in dib loo xoreeyo ama dib loogu qabsado magaaladan ee istaraatiijiga ah oo Soomaalida muhiimad gaar u leh, laakiin aysan fahansaneyn maanta in ay si fudud ku qabsan karaan. Waayahay, aynu usoo laabano wararka Soomaalida. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa si wadajir uga soo saaray warqad xaaladda guud ee dalka. Dowladda dhexe ee federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen si wadajira uga hadlay arrimaha soo kordhay, gaar ahaan xaaladda bini'aadanimo ee dalka.
Kulan ay isugu yimaadeen wasiirada waa wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa lagu gorfeeyay xaaladda abaaraha, fatahaadaha iyo dhibaatooyinka kale ee bini'aadanimo ee ka jira gudaha dalkeena Soomaaliya. Sidoo kale wasiirada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa diiradda saaray sidii loogu gurman lahaa dadka ay saameeyeen abaaraha. Nuqulka ka soo baxay ayaa u qornaa sida tan: xaaladaha abaaraha iyo biyo yarida dalka. Sida aanu la wada soconno, qaybo badan oo ka mid ah dalka waxaa saameyn ku yeeshay biyo yarida baahsan, taasi oo sababtay in ay xoolihii ama xoolaha macluul iyo haraad ay u dhintaan. Deegaanada ee sida gaarka u adkaana ama si adag ay u saameysay biyo yarida iyo abaarta waxaa ka mid ah Jubbooyinka, Gedo, Mudug iyo Galgaduud. Sidoo kale cunno yarida ayaa taagan. In ku dhow 7.7 milyan oo ruux ayaa wajahaya cunno yari daran, taas oo ka dhalatay saameyntii ay reebeen abaarihii, fatahaadihii iyo ayaxii saxaraha ee Soomaaliya ka dilaacay, kaas oo ka yimi ama soo galaaftay dalag badan oo islamarkaana baajiyey xilli badan oo ay dadka tacban lahaayeen beerahooda. Waxaa kaloo xaaladda waa sii cakiray faafidda caabuqa COVID-19, iyadoo waa heerkii ugu dambeeyay uu saameeyey dhaqaalaha dalka, waxaana sare u kac uu ku keenay maciishada qutul-daruuriga. Fatahaadaha deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan tuulooyinka ku dhow ee Beledweyne iyo Jowhar, waxaa saameyn ba'an ku yeeshay fatahaadihii kol hore ku dhuftay, kuwaas oo sababay barakac dad badan oo beeraley ahaa oo aanu beerahooda tacab xilli roobaad aanu gelin ama aanu tacban oo beerihii waqtigoodana lasoo dhaafay. Xaalado bini'aadanimo ayaa ka jirta, nafaqa darro ayaa ka mid ah. In badan oo ka mid ah haweenka, carruurta iyo dadka da'da ah ayaa la dhibaatoonaya ama wajahaya nafaqa darro iyo macluul aad u daran oo ka dhalatay raadadkii xumaa ee isbeddelka cimilada. Haddaba warqad ay soo saareen ayay ku sheegeen in ay jirto cunno yari iyo fatahaad iyo nafaqa darro iyo dhibaatooyin halakeeyay Soomaaliya oo ay sababayaan waqtiga adag ee hadda lagu jiro, maadaama aysan jirin cid u diyaarsan in Soomaaliya ay caawiso. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye, oo waa shirguddoon ka ahayd kulankan, ayaa si gaar ah waxa ay u ammaantay maamulada, waxaana ay ugu baaqday in si wadajira la isugu diyaariyo ka qaybgalka iyo ka qayb qaadashada sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ku dhibaataysan gobollada dalka Soomaaliya. Wafdigan oo si gaar ah u gaaray toddobaadkii hore magaalada Kismaayo ayaa si gaar ah waxa uu usoo wareystay maamulkaasi iyo xaaladaha bini'aadanimo ee ugu dambeeyay ee ka jira, waxaana maamulka Jubbaland uu yahay maamulka ugu daran ee hadda wajahaya abaarta. Dadka ku noolna waxa ay wajahayaan macluul iyo baahiyo daran kadib markii roobabkii ay yaraadeen, biyo la'aan baahsan halkaas ay ka jirto. Sidoo kale waxaa la leeyahay xilli kuleel ayaa lagu jiraa oo aad ayay u kulushahay qoraxda iyo cadceedda, mana jirto beera hadda la beertay iyo sidoo kale xoola hadda ee la iibsan karo oo dadku ay ku noolaan karaan. Waayahay guud ahaan saaxiibayaal, halka ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeena tan iyo qaybta xigta intaan ku kulmi doono. Nabadgelyo.